Baanay Xabashidu waxay tidhahdaa aala beyt. Ictiraafka Somaliland qofka ay ugu qiimaha badantay ugu badisaa waa aniga. Waxaan ahay muwaadin u dhashay gobollada Waqooyi Galbeed, Somaliland, jamhuuriyaddii la bixiyey, tii la kharaabay, tii qabyaalada loo kala qaaday, tii la daadiyey, tii dowladdii Soomaaliyeed lagu diray, dibna laysu laayey. Waxaan ahay muwaadin ku dhashay jamhuuriyaddii Somaliland ee 30kii sano daandaan loo kala saaray, ee dalka gudihiisa layidhi waa shuraako iyo sheer iyo reer hebel waxa loo dhiso. Shalay u dambeysay lagu sheekeynayey waa shuraako iyo sheerna lama aha, ee cashuurta dadweynaha iyo caqliyadda la iibinaya ayay tahay caadifad, emotion, baseless, unintellectual iyo uneducated mentality, maskax foorarta oo rogan oo qalbiga iyo ummadaba ka foorarta. Taasi maaha shacbiyadda, ee waa siyaasadda qallafsan ee foosha xun leh ee caqligeeda iyo maskaxdeeduba ay dhanka kale u foorarto. Taasaa sababtay. Taa cid gaara ku eedayn maayo, odhan maayo cid gaara taa leh, laakiin waa caqliyadda siyaasadeed ee dawaqsan ee jihadu ay ka luntay, ee ku salaysan xifaaltanka iyo xinka. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu waayey xifaaltan iyo xin oo caadifad ay aabbow tahay, cadhana ay hooye u tahay. Waxaa lagu waayey ma aha waxay Soomaali kala daadisay, dad iyaguba dawaqsan oo koonfur fadhiya ayaa loola tegay oo aan iyaguba cidba u yeedhanin. Taana waxay ahayd xifaaltan iyo xin ku salaysan gobollada Waqooyi Galbeed. Intii daadisay, intii kala dirtay, intii dumisay iyaa weli caadifadii iyo brobagandadii iyo beentii. Hadday iyagu keeni waayaan ictiraaf Somaliland leedahay oo ay jahe iyo nolol iyo caqliyad iyo maskax iyagu keeni waayaan, xataa waxay caqliyaddii ka abuse gareeyeen 4 milyan oo carruura oo been loo dhigayo. Waxay carruurta iyo maskaxda been ku maaweeliyaan in sawirka Obasanjo oo retired loo dhigo oo laydhaa Obasanjo wadaa. Waxay ku maaweeliyaan oo ay been ugu sheegaan ma aha in ay midnimada ummadda reer Somaliland mideeyaan, oy gobollada mideeyaan, oo shacbiga mideeyaan, oo dimuqraadiyadda horumariyaan, oo dariiqa ictiraafku yaallo la wada doono iyadoo laga wada shaqaynayo mucaarad iyo muxaafad. Laakiin waxaa lasoo daabacaa boodhadh, waxaana loo dabaaldegaa been. Waxaa ka khaldan aragtida khallafsan. Aragtidu maaha ictiraaf ee waa saan kursi u fadhiyaa. Aragtidu maaha dowlad ee waa meel walba igee. Jiirka markay naftu hayso god walba madaxuu la galaa, meel walba madaxuu la galaa. Ta Muuse ku kaliftay inuu yidhahdo 20 kilomitr baan dowlad siinaya, macnaheedu maaha ictiraaf, dekad iyo horumar. Waa jiir bisadii eryanayso oo god walba iyo gidaar walba iyo dharka meesha yaalla intaba isku qaadaya. Waxaan ku leeyahay adiga iyo inta kula caqliyadiiba ictiraaf in Somaliland loo keenaa ceeb maaha, laakiin ictiraaf noqon maayo sawir, ictiraaf noqon maayo ina Samatar baa soo degay siduu sheegay oo ictiraaf inoo sidaa. Ictiraaf noqon maayo Addis Ababaan sawir ku soo galay. Ictiraaf noqon maayo Gini Conakry baan tegey. Ictiraaf noqon maayo meeshanaan u safray. Ictiraaf waa aragti qeexan oo reer Somaliland iyo shacbiga ummadda deganiba ay doonayaan inay dowlad madax bannaan noqdaan, dariiqeediyo waddadeeda ay leedahay, management iga, maamul wanaagga ummadda, dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo xeerarka caalamiga oo caadi loo kala saxeexdo ayaa iibinaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayaan daro in caqligii 30-ka sanada carruurta Xamar lagu jeedinayey caawana Garowe lagu jeediyo oo Maxamuud Saleebaan degan yahay. Goormay Maxamuud Saleebaan Qaramada Midoobay ka noqdeen? Goormay dowlad Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo iyo inagu aynu isku mashquuli jirnay? Goorma ayaa ictiraafku ku xidhnaa Garowe iyo Maxamuud Saleebaan? Waa reer Somaliland iyo madaxtooyadii oo lala soo fadhiistay hees reer halkan oo Majeerteen la yidhaa leeyey laleeya Maxaar baa nooga dug. Ma ku salaysna ictiraafku cay, ma ku salaysna aflagaado, ma ku salaysna sinjiyadoo laga guuro, ma ku salaysna kani waa Gabooye salaami maayo, ma ku salaysna cadho, ma ku salaysna Addis Ababaan u dhoofay. Ictiraaf waa ku Liibaan ku qaaliya, shacbigana ku qaaliya, ummaddana ku qaaliya, mucaarid iyo muxaafidna faa'iido u ah. Dadka ugu faa'iidada badantayna waa dadka reer Hargeysa iyo awlaad alcaasima. Anaa kow ka ah. Hanti baa iigu jirta, magac baa iigu jirta, sharaf baa iigu jirta, qiimaa iigu jira. Waa ku anigu aan jecelay in la doono haddii la helayo dariiq iyo waddo kasta. Lakin maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helayaa run. Haddaba 100 ciidana iyo 10 ciidana ayaan xadka soo gelinayaa maaha ictiraaf. 20 kilomitr baan bixinayaana maaha ictiraaf. Haddaba maqlaysaa, Anoo iyo albaabka ii xidhana maaha ictiraaf. Addis Ababaan diyaaradu raacayaana maaha ictiraaf. Nin cad baan isla sawirayna maaha ictiraaf. Ku madow baan isla sawirnayna maaha ictiraaf. Haddaad maqlaysaa, ictiraaf waa aqoonsi ay Somaliland ka helayso beesha caalamka inay tahay dowlad madax bannaan. Waa kay haysatay oo dib loo soo celiyey, waa kii ay heshay ee caalamka u yaalay oo dib loo soo celiyey. Ina Biixi iyo kooxda meesha fadhidaa, iyagu aragtidoodu waxay ku salaysan tahay political campaign iyo in kursiga layska sii fadhiyo. Aragtida narrow mindedka ah waa ta dilaysa carruurta iskuulka dhigataa inay berri toole dalkoodan dowladnimo la daydayaan oy nolol la raadiyaan. Ka dhashay waxaa lagu anqarinayaa been, ictiraafku daaqaduu soo saaray. Ka kasii hooseeyana waxaa lagu anqarinayaa sawir iyo been iyo halkanay tegaysaa. Jihadii ictiraafkabaa xataa generationkii dambe ayaa laga baabiiyey, oo dariiqadii generationkani ay qaadi lahayd ee critically ee fahamka lahayd ee caqliga lahayd ee maskaxda lahayd ayaa iyagii laga duwaya. Beenina waa indhasarcaad. Beeni run ma noqoto, isuma bedesho, weligeedna isu bedeli mayso. Beeni guul ma noqoto, been guul lagama gaadho, propagandana guul lagama gaadho. Mana hato kursiga ku haynaysa Muuse Biixow. Ictiraafku waa doorashada Somaliland oo waqtigeeda la qabto, ummadda reer Somaliland oo shuruucda loo adkeeyo, nidaamka xuquuqal insaanka, aadamaha, jeelasha, maxaabiista, musuq maasuqa la dagaalanka waa oo la adkeeyo, ummadda reer Somaliland oo laysu keeno, shacbiga oo wada raadinaya, ka yar, ka dibadda jooga, ka waxa weeye dibadda ku maqan, ka safaaradaha la jaara, ka aqoonta leh, ka jaahilka, ka bannaanka fadhiya, waa iskaashatada dhuxuleyda oo meel isugu timaada. Ictiraaf waa kaa oo qof waliba meeshiisa iyo aragtidiisa iyo filosofigiisa uu iibinayo. Etoobiya iyo ictiraafkeeda, Somaliland dowlad madax bannaan oo buuxda marnaba noqon mayso haddii Etoobiya ay caawa ku dhawaaqdo, laakiin waxay ku noqonaysaa iyadoo Qaramada Midoobay laga ansixiyo. Dowlado fara badan oo Etoobiya ay aqoonsatay baa jirta oo Southern Saxara oo dalka Morocco. Laakiin inuu ictiraaf caawa yimaado, Muuse keeno, anaa dadka ka jecel haddaydan fahansanayn taa. Waanaana idiin sheegay 1050 sababood aan ku sababaynayo in ictiraafka Somaliland uu ummadda qiimo u leeyahay, regardless ciddii keentaa, Muuse iyo Cire iyo ciddii ka dambaysaba. Faa'iduu leeyey, qiimuu leeyey, sharaf buu leeyey, karaamuu leeyey. Dowlad madax bannaan ayaynu noqonaynaa, dalka iyo ummadda iyo barwaaqadana waa la helaya, caalamkana sidiisaynu ula dhiilgaraynayna. Laakiin ciddii keenta it doesn't matter. Hadduu Muuse caawa keeno waa guul taariikhiya, laakiin Muuse ma ictiraaf buu ku maqan yahay mise maaweelo? Waa maaweelo. Waa maqlaysaa? Etoobiya inay ina maal gashato maaha in Xasan Sheekhna loo maro, meel kalena loo maro. Etoobiya inay ina maal gashato, maalgashiga Somaliland baa u baahan. 30 sanaa dekadda DP World loo saxeexay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, lagumana khasaareen. Maraakiibtu way timaadaa, way dhaqaaqdaa. Laakiin in deked la maal gashado oo aynu Etoobiya ay dhisato deked, sheerkana inagu bar ku yeelanno, waa faa'iido ummadda reer Somaliland usoo kordhaysa. Maxaa la siisanayaa? Maxaa lagu bedelanaya? Laakiin 20 kilomitr oo dhula anigu desperation baan u arkaa iyo kursigaan iska sii fadhiyo. Kursiga Maraykan baa haysan lahaa NATO iyo Maraykan baa haysan lahaa Kabul iyo Afghanistan. Cid kursi isu hayn kartaana ma jirto, cid loo hayn karaana ma jirto. Xilku waa meerto, kursiguna waa meerto. Aragtida ku salaysan Muuse Biixi baa kursi iska sii fadhiyaya oo meel walba desperationka luqunta u gelinaysa. Fudhbartan ka soo dheh. Waa usbuuceennii iyo boodboodkeennii iyo sawirkeennii iyo obasaanjaheennii, waa gidaarkeennii iyo sawirkeennii iyo aabeygeennii, waa ictiraafkeennii iyo booqashadeennii, waa diyaaradeennii iyo soo dhaweynteennii, waa ciyaalkii securityga ah ee dhinac cararayay, waa sawiradii hadduu fadhiyo iyo hadduu tago. Beenina raad ma laha, kuma salaysna aqoon, kuma salaysna result. Haddii aad been dhigto, ardaydu beentuunbay buug kugu qorayaan. Waana talabarayo shacbiga iyo caruurta reer Somaliland in been lagu daadihiyo oo la yidhaahdo ictiraaf baa been kusoo helaysaa. Carruurtaa beenta lagu daadihinayaana wax allaala waxay usoo kordhinaysaa ma jirto, caqliyan iyo maskaxiyan bay soo faa'iideynaysaa. Wuxuu faraha la gelayana Muuse Biixi ma yaqaano sidiisababa. Eeg, mashruuc inaad qaadato waa inaad ogtay consequencegii, cidda adduunyada isku haysata, Geeska Afrika siduu taagan yahay, gaymamka iyo riwaayadda.
Isagu wuxuu waan degaa, Jabuutina waxay tiri waan degaa, Soomaaliyana waxay tiri waan degaa. Marka siduu uga dhex baxaya consequences?